Anigoo ah Axmed Suleymaan Maxamed Ina Suleymaan Bidde, hal abwaankii caanka ahaa, halkan aan ka hadlayaa waa magaalada Seaboardka ama dekedda caanka ah ee barakaysan ee barwaaqada weeyaan ee Somaliland. Waa 28-kii bishii Disembar ama ugu dambeysay sanadka 22-ka, 2022-ka. Waxaanu joognaa magaalada Berbera. Kaysana waa ila socdaa, waa iga daba hadli doonaa halkan, iyo Cabdixakiin oo isaguna ah la taliyaha ama administrationka ninka noo haya. Waxaanu halkan u nimi hawlo gooni ah, hawlihiina way noo dhow dhow yihiin insha Allah, bismi illahi alkariim. Waxaanu halkan ka hadlayaa saaka ummadda Somaliland ama Soomaaliba, shanta Soomaaliyoodba wuxuu wax u qabtay dhammaan, miduu hees sameeyo, miduu u tumo dhaqanka iyo hiddaha ayuunbuu ku ahaa shay dhaba oo lama dhaafaan ah. Waa Cabdinaasir Macalin Caydiid weeye oo ku geeriyooday Addis Ababa habeenadiina dhaafay. Maantadana aan filayno geeridiisa aaskii inuu yahay magaalada Hargeysa, isagoo laga soo qaaday meydka Addis Ababa. In maqan iyo in joogtaba waxaanu leenahay shanta Soomaaliyoodba tacsida ayaanu gaadhsiinaynaa. Isagana samir iyo diimaan baanu dadka leenahay, isagana naxariista janno ayaanu leenahay, qabriga Allaha kugu nuuraanu leenahay. Nabad iyo kalgacal baynu ku kala taagnay, Ilahay idankii jannada waynu ku kulmi doonaa. Fanaaniintu oo dadka lama filaanka ah sida jannada u gala, yacni bikhayr alxisaab in Ilaahay inaga dhigo, aamiin, inagoo la soconna ummadda Nebiga Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay sidaas iyo samir iyo iimaan. Waxaan raacinayaa anigoo Axmed Salaam Bidaah, aniga tacsida aan dhiibay oo aan ninkaa geeriyooday ka dhiibay, waxaan ku sumay shanta Soomaaliya, qoys iyo qudh iyo qof, mid maqan iyo mid jooga, midna soomaa dhaweyne. Shanta Soomaaliyood ayuu u shaqeeyey oo waajibaad ku lahaa. Dabeedna waxaan idhi shayga ninkaa caanka ah ee khayrka ku caanka ah ee sidaa ka godgalay, qabriga Allaha u nuuro, naxariista jannada Allah siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Mardhinta waa Ilaahay. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba. Waxaan tacsi gaara u dirayaa reer Macalin Caydiid oo uu horeeyo Rashiid Macalin Caydiid iyo carruurtiisa, Mustafa Macalin Caydiid iyo carruurtiisa, Hibe Macalin Caydiid iyo carruurtiisa, iyo dhammaan ilmo Macalin Caydiid iyo carruurtii uu ka tegey marxuumka saaxiibkaygii qaaliga ahaa, wad baa dadka kala qaraya, Cabdinaasir Macalin Caydiid, awlaaddiisii u horeeyo Cabdishakuur Cabdinaasir Macalin Caydiid, Caydaruus Cabdinaasir Macalin Caydiid, Deeqsan Cabdinaasir Macalin Caydiid iyo Aragsan Cabdinaasir Macalin Caydiid iyo awlaaddoodaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Cabdinaasir Macalin Caydiid in Ilaahay malagga jannada gacanta ka geliyo, in Ilaahay qabriga u waasiciyo, in Ilaahay uu jannadii Fardowse ku casuumo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Cabdinaasir wuxuu ahaa nin carab gaaban. Dhammaanteenna waxaan Ilaahay inooga baryayaa in samar iyo iimaan saadiqa Ilaahay inaga siiyo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.